Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinteenna iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobada caawa barnaamijkeena aan ku henno. Waxa ugu muhiimsan islamarkaana aan ku hayaa Barcelona oo kibirkeedu gaarsiiyey. Haddii waa kibirkeedu, war Haaland baan ku wadnaa, hoo qaata. Maya, ma doonayno, ma doonayno. Haaland baaba laga shakinaya in la doonayo in kale. Sheeko yaable baan kaaga hayaa, fadeexadda xulka Brazil haysata iyo weliba sheekooyin kale ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, koobka naadiyada dunida iyo qaabkuu noqon doono oo lasoo saaray maadaama la badiyey. Ugu dambayn odagii ahaa Ruben Amorim oo isagu tegey ama caga dhigtay cowska cagaaran ee masraxa riyada ee magaalada Manchester. Kuwa iyo kuwo kale xiiso badan ayaan diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare. Halkani waa Dunida Ciyaaraha. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda caanka ee aad garanaysaan, islamarkaana ka mid ah kuwa loogu jecel yahay ee kusoo dhoweysa dalka Sacuudi Arabia. Weliba waa shirkad dadka aad markaasi wax badan ula qabanaysa. Markaa shirkadaasi waxaa la yidhahdaa Altaqwa. Xajka iyo cumrada haddaad tegeysid, safar booqasho haddaad u tegeysid, halkaa tag, way kugu soo dhoweynayaan runtii. Markaasi soo dhowaada. Markaa aanu ku bilownay, ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa David Alaba. Alaba waxuu ka mid yahay ragga cajiibka ee nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ninkan waana wareeray. Madrid waxay yidhahdeen, ninkan waanu ku wareernay, goormuu soo noqonaya? Ha, Madridistayaashu waxay ku leeyihiin, ninkan annagu waanu ku wareernay, goormuu soo noqonayaa ninkan? Haddaa la isweydiiyey waa muhiim. Ninkan soo noqoshadiisu kama horeysa baa la yidhi December aakhirkeeda marka, ama 10-ka dambe December, ama almost kala barkeeda marka. Yani ma qurux badna. Almost hadda bisha 15 waxaan dhamayn bay maraysaa, taasoo marka culays ah markaasi. Ha, waa culays waaye. Marka ninkan xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaamaysaayo. Naadiga marka waxaa leeyahay wareerkaas maadaama uu isagu jiro, waxaa la go'aansaday in ninkan sidiisii meelaha lala wareego markaas. Marka waan arki doonaa. Sheekada cajiibka ee aan ku hayo waxaa ka mid a war weyn. Warkaas waad garanaysaanoo waa naadiga aad taqaanaan ee markaas hadda shaashadda aad ka arkaysid ee Barcelona. Markaas dadkaas aad arkaysid hadday ku yidhaahdeen, ka waran, Haaland baa loo keenay moogta oo la wado, la xambaarsan yahay. Markaas baa li reer Barcelona, ninkan baa rabnaa inuu safkiina idinku beeraya, maxaa talaa? Hadda ka hor waagii Valverde isagu joogay waxay yidhahdeen, makan war anagoo Lewandowski haysana, maxay tahay Haalandka noo sheegaysa baa layidhi. Maantay dhahayeen. Maalintaas waxay yidhahdeen, kan maya maya, war waxaan haysanaa bay yidhahdeen Suarez. Hadda Deco baa ka hadlay. Deco waad garanaysaanoo waa ninka badan maaha, waana la ammaanaya runtii. Markaas waqti xaadirkan arrinkiisa arrin cajiib le buu ahaa. Horta wuxuu yidhi, mid baan rabaa inaan ka hadalno, ninkan inaan sheekadiisa kala caddayno baan rabnaa buu yidhi. Waa in aan eegnaa horta Haaland ma u baahannahay, mashruuceenna ma u baahan yahay Haaland mise uma baahnin? Yani su-aashaas hadda ma las xaq miya in la isweydiiyo? Waqti xaadirkan ma jirtaa koox dhihi karta Haaland ma u baahanahay mise waan ka fikiraya? Dadkan kibirkoodii heerka la maray arag, guulaha iyo waa ka dareen, waa ka badiyeen. Markaas waaye ka badiyeen guulahana waxaa leeyahay waali waayo marka waxay iyagu wadaan. Sheekadan cajiibka aan kuu sheegaya waxay tahay arrin muhiima oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Barcelona, lakin usoo noqon doonaayo xulka qaranka waddanka Brazil. Sheeko qosole baan kaga hayaa. Ha, xul dhan ee soo maray Ronaldinho, ee uu soo maray 2002-dii. Waxaan xasuustaa anigoo yar inaan xusuusteedu ma 100% ma ahayn, macnaha marka daawado ciyaarahaasi kama wada sheekeyn karo, laakiin Brazil waxaan xasuustaa xul mar dambana taariikhda ka aqriyey, rag cajiib inay wateen. Malaha waxaa ugu caansanayn xusuusteena ka go'ila Brazil iyo Ingiriiska, Jarmalka wixii lagu dhigay maalintaas. Jarmal baan taageeray anigu. Jarmalka bal ka waran adiga, waxaad arkaysid Jarmalka, Jarmalkaas ahaa ayaa maanta arkaysaa in la garaacayay.
Maantana waxaad arkaysaa Brazil meel xun, jiilkaa jiil ka qurux badan inaysan imaaninba. Jiil Neymar watay, jiil markaasi Vinicius jooga, jiil raggaas oo jooga markaa, laakiin xulkooda waxba uma qaban. Ronaldinho iyo Rivaldo iyo raggii ragga ahaa ayaa markaasi taariikh kala qoray sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waxaanu ka hadlaynaa laacib tegey, laacib aan laga gogortami doonin markaasi Ronaldinho iyo raggii Ronaldo iyo Rivaldo iyo win ratekooda marka la eego Brazil waa 7, waxaa 43% laga hadlayaa. 21 kulan ay ciyaareen, sagaal guula bay ka gaadheen. Waa 2023/24. Marka sagaal guula bes 21 kulan, yani 43%, 43 aan ka hadlaynaa, halka 76 ee ah uu ahaa 22 kulan ay guuleysteen, 29 kulan iyagu ciyaareen, 76%. Yani meeshii shalay ay joogeen meel ka xun bay joogaan. Marka maanta markaa fiiris 2014-kii bay ka xun yihiin, iyagoo marka xidiga macquula haysta. Yani de waktigu marba cid buu u dhoola caddeeyaa, waktigu marba qof buu u dhoola caddeeyaa, cid buu u dhoola caddeeyaa. Marka idinku ma wada lihidiin marka waktiga reer markaasi ha isa siinina. Markaas sheekada yaab kale aan kuu sheegaya waxay tahay, war yaab le aan kaaga hayo, waa nadiga kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid waqtiyadii ugu dambeeyey waxay la tartamayeen Barcelona. Xidiganna hadda aan kuu sheegayo dhowrkii cishe lasoo dhaafay aad baan uga hadlaynay. Waxaa la yidhahdaa Jonathan Tah. Jonathan Tah, Real Madrid, Carlo Ancelotti ninkan waa ku haysta, wuxuu leeyahay kan hala ii keeno aniga, kan haddaad heshaan waa laacib markaa macquula aad ku dagaalami kartaan. Aad sidaas ma sahlana. Waa Jonathan Tah. Real Madrid waa danaynaysaa, waana push garaynaysaa qaadashadiisu. Ma heli doontaa mise waa sheeko kale aan ka wada hadli karno, aan dhihi karna maya, ha waa, laakiin waa sheeko kale. Markaas war waxaan kuu hayaa, war anaa kuu haya, wax dheefna Ilaah baa u qabtaa. Koobka naadiyada dunida waa kan, sidan buu noqonayaa. Club World Cup, soo ma jeedid? Mondial de Clubs, Mondial de Clubs, Coupe waa du Monde des Clubs, waa Faransiis, Englishkuna waa Club World Cup. Saa buu noqonayaa, saas buu u xardhan yahay, gacmo, lug, laacib. Marka sawirkiisa guudna waa kana. Winners, championsku ka waran Club World Cupka tasmiimkan baa la siiyey. Adigu ma taageersan tahay qaabkan in laga dhigo mise waa ka soo horjeedaa? Sheeko kaloo yaable waan ku haya, hoos aan u soconno. Marka warka ugu weyn aan kuu sheegayo waa kan. Sidan baa uu u dhoola caddaynaya odagu, waa kaa. Haddana bal arag, waa Ruben Amorim. Haddana waa kaa, qolka kaydka baa la geeyey, macallimiintii kooxda laga ceeriyey. War macallimiintan ha tusine, kuwii kale idinka ma cabsi gelinaysaa ninka? Maxay tahay waxaa meesha usoo dhigteen? Van Dijk iyo Giggs iyo Van Gaal iyo Ruud van Nistelrooy hataa meeshan u galaa mogtahay. Macallimiintii maalin ba haddaad soo tababarto waa lagu siina, adi kaarigaa ku jira hataa. Marka ninka sidaan u dhoola caddaynaya, dhoola caddayntan horta tinta inay ka haddaan ka baqaya haa, waan la soo dhigi doonaa. Fiirsa adi laba iyo saddex kula markii saas xaalku ugu xumaado, beri waxaa arkaya isagoo qac laga yeersiinaya. Bruno xitaa wuxuu yidhi horta ninkan waqtiga fiican buu yimi, waqti ka fiican uu iman lahaa ninkan maba jiraba. Haa, marka aad baa loo ammaanaba. Markaas warka ugu weyn caawa waa ninkii Ruben Amorim isagu ka soo degay Manchester. Guddaan barnaamijkeena waa naga intaa, intaan kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam.